Jamaal Cali Xasan dabcan waa ninka miiska ila fadhiya. Kiliibka barnaamijka ee aan hadda wada eegi doono waxay ku qabteen isla magaalada Burco. Kiliibkaas baynu baliyar eegi doonaa isagoo marka koowaad baa barnaamijka daadihinaya.
Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka Hakis, waa Master Manaste. Haddii uu fadhiyaha soo kaco, shacabkana loo garaaco. Master Manaste, kusoo dhowo barnaamijka Hakis ee magaalada Burco. Magacaagoo dhammaystiran, waxaad ka shaqaysay, xaggaad ku nool?
Magacaygu waa Manaste, waxaan ka shaqeeyaa hay'adda.
Waxaad xasuunaataa barnaamijka inaan laba jeerna laba kaa tuuri doono, laba jeerna aad dadweynaha kaashan doonto. Haddii aad su-aasha shanaad garatana aad dhar heli doonto dhammaystiran. Haddii aad su-aasha shanaad ku kacdo oo ay qalad noqotona, aad heli doonto inaad ka anfurto xarunta Bahweynta Tawxiid. Waan kuu bilaabay.
Intaan kaga nimaadno oo kasmaalkii rasmigaa markaan nimaadno, Jamaal, aad baan kugu ambadaynayaa horta barnaamijka qaabdaadihinta. Jamaal, ugu horreyn barnaamijkan qaabdaadihintaada inaad in fara badan daawata waa ka muuqata. Barnaamijkan goorma kugu horreysay oo daawatay?
Kasmaal ni horta Kasmaal in badan waan daawanayay, ilaa adigu 2013-kii Ayaan daawanayay.
Ayay daawanaysa. Barnaamijka inaad samayso goormay kugu dhalatay barnaamijka?
Kolley dee Cabdisaaqow, waad la socotaayo barnaamijka Kasmaal Hargeysa ayuu aada ugu kooban yahay. Dee annaguna caasimadii labaad ee dalkaan isu naqaanaayo, wixii Hargeysa la geeyo in la keenaan jecelahay.
Marka waa sidii barnaamijkoodu daawasho badan yahay, Burcana mid u sameeye.
Sax.
Horta barnaamijka runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waa dad badan baa ii soo diray, qaar igu soo mishin gareeya, qaar igu soo taadgadeeya, aniguna adigoo ku daawadaysa ii daawanaysa macnaha.
Sax.
Barnaamijka waxaa jeclaa bal su-aalaha dhow ka tashan doonaa. Su-aalun baa khilaaf ka taagan yahay su-aalaha. Waxaan u baahannahay su-aala dee cilmi laga kororsan karayo, inkastoo adigu qosol uga jeeda intermemka, laakiin haddana dad badan baa daawan. Waxaan isku dayi doonaa inaynu bal su-aalaha waxaa kaloo isku dayi doonaa intaan laakiin barnaamijka u sameyno hadhowto qalabka aniga santa baana lagu leeyahay, anu bar baan bixin badweriye baa la hayaa, qalabkii intan leeg baa loo dooni doonaa barnaamijka. Waxaa kaloo isku dayi doonaa barnaamijka dadku waxay jeclaayeen had iyo jeer inay ka qayb galaan, laakiin adigu fikrataa ka duwan baad keentay barnaamijka inaad daadihiso ayaa jeclaatay barnaamijka.
Sax.
Inta faraha badan leh dadka riyadooda dawo rumamasaayo way ka qayb gelayaan barnaamijkii, waa ka qayb gashaa barnaamijka la idhaahdo, laakiin adigu waxaad riyeynaysaa barnaamijka inaad daadiyeysa miyaa?
De kolley sida targetkay ka muuqataa waa booshiskaa ku yar haystaaye inaan daadiiyo baa da iga gonayd.
Barnaamijka inaad daadiyeysa kaa go-an.
Sax.
Qof kasta fursad baa la siiyaa adduunka, waa iska caadi.
Sax.
Ama qof waxaa la yaabaa inuu fanaan cod wanaagsan codkiisa qaaday, kadibna heestiisa u dhiibo kusoo dhawey. Waxaa la yaabaa qof gabaya. Marka anuu intaan samayn karaa waxa inaan kursiga kaaga kaco.
Sax.
Markaa rabaanada dambe qofka dee in la tijaabiyaa ka horeyso tanin, laakiin maanta bilaa tijaabin, bilaa hawl, barnaamijka intaan daawan ma ku qiiminaysa. Barnaamijkan kursiga martida kusoo kiciyo kanaad rajaynaysaa maanta fadhiisanaysaa.
Sax.
Halkan aan ku banaynaya, aniguna tarabuunkan ka mid noqonaya.
Sax.
Imika isla imika inta tartamaha koowaad. Marka dee good luck baan kuleeyahay horta barnaamijka. Aan kugu soo dhaweynayaa amaleen ku leeyahay inaad barnaamijka daadiiso mas-uuliyaddiisa aad iga wareysana. Kursigan baad iman doontaa, aniguna tartamaha kawadinta ku jiro tarabuunkaan ahaan doona. Hal tartame laakiin isku sii ilaawaya.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeegga eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kasmaal oo caawa aanu ku sugannahay xarunta jaamacadda Burco University. Waxaan inii daadihinaya anigoo ah Jamaal Cali Xasan oo hore u daadihin jiray barnaamijkii Hakis ee ka bixi jiray isla magaalada Burco. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka Kasmaal, Jaamac Xasan. Haddii uu fadhiyo oo soo kaco, shacabkana loo qaraaco.
Asalaamu calaykum, Master Jaamac Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka, aad iyo aad baa umahadsanta.
Caawa waxaad ku sugan tahay kursigii martida ee barnaamijka Kasmaal. Saad u aragtaa kasoo qaybgalkaaga? Muxuu ku leeyahay barnaamijku? Maxaad u malaynaysaa inaad ku guuleysan doonto?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Adiga sidoo kale waxaad fadhidaa kursiga Cabsaaq. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in hortaas soo fadhiisto adigoo barnaamijyo noocan oo kale sameeyey. Runtii sharaf ay tahay inaan kala soo qayb galo.
Waxaad xasuusnaataa barnaamijku in min laba jeerna min laba lagaa tuuri doono, laba jeerna dadweynaha kaashan doonto. Bismillah, waan kuu bilaabayaa su-aashaada koobaad. Computerka kooriyaa la eeg, aada ugu fiirso. Buugga Halkaraan waxaa lagu ururiyey maansadii. Buugga Halkaraan waxaa lagu ururiyey maansadii: ba, Cabdiqays; ta, Hadraawi; ja, Ibraahim Gadhle; xa, Gaari.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay sax ku tahay ta oo Hadraawi.
Ta oo Hadraawi. Aada ugu fiirso, waxaad haystaa laba jeeroo dadweynaha iyo laba jeeroo min laba lagaa tuuri doono. Go-aankuna waa adiga.
Waan ku adkeysan.
Buugga Halkaraan waxaa lagu ururiyey maansadii ta oo Hadraawiya. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaaye. Buugga Halkaraan waxaa lagu ururiyey maansadii Hadraawi. Su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, master, su-aasha labaad, su-aashaada labaad. Nebigii xilligiisii ay saacaddu aadka ay sancadu aadka u xooganayd waxa waa? Nebigii xilligiisa ay sancadu aadka u xooganayd waa: ba, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam; ta, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam; ja, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam; xa, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Aada ugu fiirso.
Xabaddaa dadweynaha inuu dhiibana.
Dadweynaha u dhibana. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudano, waa markii koowaad aanu idin baano aniga iyo Master Jaamac Ciise. Waxaanu maraynaa su-aasheedii labaad. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: nebigii waktigiisii, nebigii xilligiisii sancadu ay aadka u sarraysay, aadka u xoognayd waxa uu ah? Nebigii ay xilligiisii sancadu aadka u xoognayd waxa uu ah: ba, Sulaymaan calayhi salaam; ta, Ciise calayhi salaam; ja, Muuse calayhi salaam; xa, Yuusuf calayhi salaam. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Sulaymaan calayhi salaam? Aada ugu fiirso inta codanaysaa. Imise qof ayaa le waa ta oo waa Ciise calayhi salaam? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Muuse calayhi salaam? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Yuusuf calayhi salaam? Aada ugu fiirso inta inoo codanaysaa. Burco University howlkeeda ayaynu ku sugannahay. Dadka ugu badan waxay u codeeyeen Sulaymaan.
Waynu ku raacina.
Go-aankuna adigu kaa go-aa, haddii aad ku raaciso iyo haddii aad kasoo horjeesanayso, labadaba waa adiga.
Waan ku raacina.
Waad ku raacaysaa. Nebigii xilligiisii sancadu ay aadka u xooganayd waxa uu ahaa ba oo Sulaymaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, Master Ciise. Abtigay Shanshagaab shirka ka dhawaaq waa? Abtigay Shanshagaab shirka ka dhawaaq waa: ba, moobilka; ta, onkodka; ja, qoriga rasaasta; xa, siidhiga. Aada ugu fiirso. Abtigay Shanshagaab shirka ka dhawaaq waa: ba, moobilka; ta, onkodka; ja, qoriga rasaasta; xa, siidhiga.
Haddaynu su-aasha jawaabta isku dayno, waa ja, waa qoriga rasaasta.
Qoriga rasaasta. Laba jeer oo min laba ah iyo hal mar oo dadweyne ayaa ku hadhay. Aada ugu fiirso, su-aashaada saddexaad ayaad maraysaa.
Waynu taasaynu eegayna.
Qoriga rasaasta. Abtigay Shanshagaab shirka ka dhawaaq waa ja oo qoriga rasaasta ayuu yidhi. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aashaada afraad. Silsiladii Guba waxaa bilaabay? Silsiladii Guba waxaa bilaabay: ba, Ismaaciil Mire; ta, Qamaan Bulxan; ja, Cali Dhuux Aadan; xa, Maxamed Kaahin.
Ja oo Cali Dhuux Aadan ayaa.
Cali Dhuux Aadan.
Silsiladda bilaabaa.
Aada ugu fiirso su-aashaadii afraad. Silsiladii Guba waxaa bilaabay: ba, Ismaaciil Mire; ta, Qamaan Bulxan; xa, Cali Dhuux Aadan.
Ja, Cali Dhuux Aadan. Xa, Maxamed Kaahin.
Jaadoo Cali Dhuux Aadan wey.
Jaadoo Cali Dhuux Aadan waad ku adkaysanaysa.
Ah.
Su-aashaydii afraad, silsiladii Guba waxaa bilaabay ja oo Cali Dhuux Aadan. Su-aashaas jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada shanaad, su-aasha shanaad, dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa, dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa: ba, cagabaruur; ta, diingaanyo; ja, biiq; xa, fiil.
Fil.
Fil.
Waxa weeye-
Dhasha abgurida waxaa la yidhaahaa: ba, cagabaruur; ta, diingaanyo; ja, biiq; xa, fil.
Waa taadoo diingaanyo.
Ta oo diingaanya. Aada ugu fiirso su-aashaadii shanaad. Laba hal maro aan dadweynaha iyo laba jeer aan laba kaa tuura ayaa ku hadhay. Go-aankuna adigu kaa go-a.
Waa taadoo diingaanyo baan ku adkaysan.
Taadoo diingaanya waad ku adkaysanaysa. Dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa ta oo diingaanya. Jawaabtaasi, su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaaye. Dhasha abgurida waxaa la yidhahdaa ta oo diingaanya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aada ugu fiirso su-aashaadii lixaad. Qalin duhuuruhu wuxuu ka mid yahay, qalin duhuuruhu wuxuu ka mid yahay.
Duure, qalin duuruhu.
Duuruhu, qalin duuruhu wuxuu ka mid yahay: ba, guurtida; ta, ganacsatada; ja, gabyaaga; xa, wadaadada.
Su-aasha jawaabteedaan isku dayo waxaa oo wadaadada.
Qalin duuruhu waxa uu ka mid yahay: ba, guurtida; ta, ganacsatada; ja, gabyaaga; xa, wadaadada.
Waxaada wadaadada wey.
Xaada wadaadada waad ku adkaysanaysa.
Ah.
Aada isaga fiirso su-aashaadii lixaad. Qalin duuruhu wuxuu ka mid yahay xa, wadaadada. Su-aashaydii lixaad ayaanu maraynaa, daawadayaale. Waxa uu yidhi su-aasha nala weydiintaydu waxay ahayd: qalinduuruhu waxa uu ka mid yahay xa oo wadaadada ayad. Waad ku adkaysanaysa.
Ku adkaysana.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad isaga fiirso su-aasheenii toddobaad baynu maraynaa. Laba jeeroo min laba lagaa tuuro iyo hal maroo dadweynaha ayaa ku hadhay. Dalka Maraykanka gobolka ugu dadka badani waa, dalka Maraykanka gobolka ugu dadka badani waa: ba, Colorado; ta, Ottawa; ja, Alaska; xa, Columbus.
Su-aasha jawaabteedaan isku dayo waa ja oo Alaska.
Alaska.
Alaska weya.
Dalka Maraykanka gobolka ugu dadka badan leh waa ja oo Alaska.
Ugu dadka badan miya?
A.
Xabaddaana dadweynaha u dhiiban.
Daawadayaashayda qiimaha qadrinta iyo qaayaha naga mudano, waa markii labadan idin baahano aniga iyo Master Jaamac.
Jaamac Xasan.
Master Jaamac, markii hore waad caawiseen, waad mahadsantihiin. Marka labaad su-aasha isaga fiirsada, qofkii garanaya khalyaata gacanta u taago. Aada ugu fiirsada su-aashana waxay idin odhanaysaa: dalka Maraykanka gobolka ugu dadka badan leh waa, dalka Maraykanka gobolka ugu dadka badan leh waa: ba, Colorado; ta, Ottawa; ja, Alaska; xa, Columbus. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Colorado? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Ottawa? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Alaska? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Columbus? Aada ugu fiirso, dadweynaha intii ugu badnayd waxay raacday ja oo Alaska ah. Go-aankuna adigu kaa go-aa haddaad ku raacayso iyo haddaad
Markii horeba gobolkaasaynu u badinanay, marka waan ku raaceen.
Ja baynu ku raacnaa, Alaska.
Yes.
Waad ku raacsan.
Ku raaceen.
Su-aasha toddobaad, dalka Maraykanka ugu dadka badan leh waa ja oo Alaska. Waad hubtaa, waad ku go'aansanaysaa, waad ku adkaysanaysaa.
Waxaa waan ku adkaysan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Gobolka ugu dadka badan leh Maraykanku waa ja oo Alaska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Master Jaamac, su-aashii sideedaad, riwaayadii Alla Amiin Ma Iisho waxa curiyey? Riwaayadii Alla Aamin Ma Iisho waxa curiyey: ba, Axmed Salmaan Biddi; ta, Ismaan Askari; ja, Boon Xirsi; xa, Xasan Gurey, Xasan Ganey. Aada isaga fiirso su-aashaadii janaad.
Laba fursadood dadweynaha waynu dhammaysanay, laba jeero mi laba kaa tuuro unbaa ku hadhay.
Su-aasha labaynu ku tuurayna.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Riwaayaddii Alla Aamin Ma Iisho waxaa curiyey. Waxaa isku soo hadhay ba oo Axmed Saleebaan Bidaa iyo xa oo ah Xasan Ganey.
Xaad oo Xasan Ganey.
Xaad oo Xasan Ganey, waad ku adkaysanaysaa. Riwaayadii Alla Aamin waxa curi, Alla Aamin Ma Iisho waxaa curiyey ba Axmed Saleebaan Bidde, xa Xasan Ganey. Go-aanku adigu kaa go-aa.
Xa oo Xasan Ganey.
Ku adkaysanaysa?
Ku adkaysan.
Waa hubtaa?
Taasayna kulli wada eegi doonaa.
Su-aashaydii sideedaad ayaanu maraynay. Riwaayaddii Alla Aamin Ma Iisho waxaa curiyey, laba ka mid a ayaan ku tuuray. Waxaa soo hadhay ba oo Axmed Salmaan Bida iyo xa oo Xasan Ganaya. Xa oo Xasan Ganaya. Waad ku adkaysanaysa.
Xa oo Xasan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo Xasan Ganaya. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Axmed Salmaan Bida ayaa hagaajiyey. Mister Jaamac Xasan Cali.
Barnaamijka imika hadda barnaamij baad waday.
Sax, Kasmaal.
Daawadayaal baan ahayn, Kasmaal dad fara badan baa daawanay. Barnaamij horena waad wadi jirtay.
Sax.
Maxaa isbedelay? See kamid ah riyooyinkaagii mid kamid a maxaa yargaa?
Horta niyow, dee horeba saan kugu sheegay inaan Kasmaal marun daadiya. Horta waa targetkayga koowaad bay ahayd. Maasha Allah, dee maanta waniga kursigii martida adiga adigu ku fadhiya. Midda labaad, waxaa soo kordhay dee horta annagu waxaanoo kamarada iyo qashaafada ismana aragti.
Shaqa isku meel la
Haa, annagu mobilkayga iyo markayga kamarada ayaan ku waxaysan jirnay. Meeshiiba waa tana wada aragtaayo walgu dhabiilayade.
Horta imika studiogiina marka barnaamijku dhamaado, studiogiina waan isku raacana.
Sax. Sax.
Studiogiina anaa daadahinaya. Markaa asxaabtii maanta xaggii baan fadhiisanaa ilaa afurkaagaas aan dhowr su'aalood ku gelina.
Sax.
Tala guud uun, barnaamijku waa barnaamij dhaqan saan tilmaanay oo dad fara badan ay wax ka kororsanayaan. Runtii markaa dad fara badan baa daawadasaan tilmaamay oo su-aalihii ku xidhan. Su-aalo fara badan baan ku haynaa oo cilmiyana kuna inka weydiinaysa iyo kuwa ka badana. Baar badan baan ku siinaa haddii la yidhaahdo oo inaad weydiisid su-aala wixii aan dhaqanka waafaqsanayna bir Rabadaan lagu jiro oo barnaamijkeena tadawur suma doona. Waxaa laali wixii xaaraanana halkaas kaga hadhaysaa. Maanta dad kolka Kasmaal fadhiisata xalaalun baad u yeedhaysaa, dad xalaalo sooman baad u yeedhaysaa, halkaas kugu daynaysaa wixii xaaraanaha.
Sax.
Wixii kale su-aalaha jookisi waa iska caadi, wixii kaftani, laakiin wixii aad iyo aad dhaqanka ku xun ama dee su-aalaha inaan odhanaynin, waa carruur yar baa ku daawanaysa, dad badan baa ku daawan doona. Barnaamijkaaga waanba baxay imika laga bilaabo.
Sax.
Dad fara badanna Kasmaal ku daawanayaan. Marka waxaan ka codsan inay sii bedelo halkaagii aad dhunta ku noqon doontaa, laakiin kaaga aad igu soo dhaweysidaana anakayga ugu wareejisay.
Waaye.
Maxaad leedahay inteynaan kursiga fadhiisan?
Ugu dambeyntii dadweynaha, kolley dee maanta wada aragtaanoo Kasmaal ayaan marayaa. Dee su'aalaha wixii hore ee tegey ee dee barnaamijka imika sheegaysay, waxaasi waa wax tegey, wax tegeyna tiigsimaad malabay Soomaaliya tiraa. Dee insha Allah wixii dambe barnaamijka Hakis waxaad kala socon doontaan YouTube-ka Hakis Burco Channel, annagoo u bedeli doona wax xikmada iyo entertainment keliya taa, iyadoo ay ka reeban tahay dee waxyaabaha soo Cabdisaaq sheegayay aan diinta ogolayn, cayda ah iyo fadeexadda.
Absolute. Asxaabta kula soo saarta iyo xaggan ka salaamsaya barnaamijka Qaybka tiin dhan baad ku shubteen oo qaar.
Cabdirasaaq.